Loogu talagalay in lagu cibaadaysto, lagu noolaado, waa raashinka oo kale. Culamada Soomaaliya in la laayo way u baahnahay.
Okay, Roble, siyaasadda.
Waddankaana mas-uul kama qaadi karaan waddanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga muslimka oo qaaliga ah, ninkan waad u jeedaan waxa uu ku hadlayo. Waxa uu leeyahay culammada Soomaaliyeed waa in la laayaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay waddanka mas-uuliyaddiisa ma qaadi karaan. Okay, daawade, ma taqaanaa ninkan dadka uu aaminsan yahay in mas-uuliyadda dalka ay qaadi karayaan? Waa kuwaana ee ila daawo.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Zakaria, waa very sensitive question. Diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta? Mana rabo in laygu label gareeyo diinta ka soo horjeedaa. Waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no. I will say no. I will say no.
Horta ninkan aad maqasheen, ragga noocaasa ee dhahaya diin ma ku dhaqmaynaa, I will say no, raggaas ayaa waxay u yihiin haldoor, raggaas ayaa waxay u yihiin role model. Ninkaani sidoo kale waxa uu ku andacoonayaa diinta keliya waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto salaada, soonka iyo xajka oo keliyata, wax kale ma jiraan.
Waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto, lagu noolaado, waa raashinka oo kale.
Laakiin Qur-aanka Kariimka hadalka aad sheegtay hadal ka duwan ayuu sheegayaa. Ma Qur'aanka ayaa qaldan mise adiga ayaa qaldan? Bal aanu miisaan saarno ninkan hadalkiisa uu istaga hadaaqay iyo sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala hadalka uu Qur'aanka noogu sheegay. Qofka diida in lagu xukuntumo xukunka Allah, Ilaahay saddex aayadood ayuu noogu caddeeyey, kuwaas oo ku jira suuradda shanaad ee Qur'aanka, waa Suuratulmaa'ide. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex aayadood ayuu saddex sifo oo kala duwan ku sheegayaa kuwa diiday xukunka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar waxa uu leeyahay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexdan sifo culammadu kala nooc ayay u fasireen. Culammadu waxay dhaheen kuwa kaafiriinta lagu sheegay waa kuwa dhaha xukun Ilaahay ka fiican ayaa jira, waa kuwa dhaha maanta zamankan aan joogno ma jiro xukun lagu xukuntami karo Islaamka oo shareecada Islaamku ma shaqaynayso. Dadka sidaas qabaa waa kuwa gaalo ah. Dadka aaminsan calmaaniyadda ayaa ka fiican Islaamka ama shareecada Islaamka calmaaniyadda ayaa ka sarreysa oo ka xukun fiican, kuwaasi waa gaalo, waana kuwa Ilaahay uu leeyahay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Sifada labaadi waa waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Haddaba daalimiintu waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay xukunkiisa ku xukuntamaya, waa kuwa aaminsan Ilaahay sharcigiisa inuu sax yahay, laakiin eexanaya, mararka qaar jar ka boodaya, qabiil aawadeed ama lacag aawadeed ama sumcad ama maamuus uu gaaraya qofkaas awgeeda ayuu xukunkii Ilaahay ka tillaabsanayaa. Kaasi waa daalim ku tuntay xukunkii mu'miniinta ama muslimiinta. Sifada saddexaad waa kuwa Ilaahay ku tilmaamay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Faasiqu waa midka xukunka Ilaahay u diida shahwadiisa awgeeda, kaasi waa faasiq. Saddexdaas sifana midkoodna janno ma gelayo, dhammaantood waa ahlu naar. Haddaba saaxiibkeen waxaan weydiinaynaa saddexdaas midkood dooro, welibana sida u muuqato waxa uu u muuqdaa sifada koowaad ee ah waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, walciyaadu billaahi. Ilaahay ayaan dhammaanteen ka magan gelnay. Midkan aad u jeedaan, bal si fiican wejigiisa u fiiriya. Waxa uu yidhi: aniga saaxiibkay ayaan ku raacsanahay, ma qabo diinta in laysku xukumo. Intaas kuma ekaanine, waxa uu sii yidhi niman naga caqli badan oo Maraykan ah, naga aqoon badan ayaa diinta iyo dowladda kala saaray. Mise daawade waan kuugu celiyaa? Bal waayahay, ku cesho hadalkan laga yaqyaqsoonayo.
Diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka.
Maraykanku ma aysan kala soocin diin iyo dowlad, maxaa yeelay asal ahaanba Maraykanku iyo reer Yurub ama reer Galbeed diin ma aysan haysanin.
Waayo diin waa Islaamka oo keliyata, diin kalena adduunka ma jirto. Waxa kale oo dhan waa wax la dhoodhoobay oo diin loo ekeysiiyey. Waayo Allah waxa uu leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Haddaba dad naga aqoon liitaa, maxaa yeelay innahum kal ancaam bal hum adal, way naga aqoon liitaan, wayna naga liitaan sharaf ahaan markii la fiiriyo. Waa kal ancaam, waa sidii xoolihii oo kale, bal hum adal, iyagaaba ka daran xoolaha. Dadkaasi markay arkeen diintooda Masiixiyadda inaysan u qalmin in lagu xukumo dowladda, waayo diinta Masiixiyaddu waa diin dadku ay dhoodhoobeen, ma ahan diintii Allah subxaanahu wa tacaala ee asalka ahayd. Marka maadaama aysan ahayn diin aan u habboonayn in lagu xukumo dalkooda, waayo Yurub iyo Maraykanku waxay soo mareen xilli la odhan jiray xilligii mugdiga ama qarnigii mugdiga. 600 oo sano ayay reer Yurub iyo reer galbeedku waxay ku jireen mugdi. Micnaha waa 6 qarni oo xiriira ayay waxay ku jireen mugdi. Yaa mugdigaas geliye mataqaanaa, daawade? Mugdigaas waxa geliyey wax kale ma ahan ee waa diinta Masiixiyadda. Baabaha ugu weyn, Orthodoxka, Katholiga, Borostantiga, noocyada kala duwan ee diinta Masiixiyadda isku wada dar. Waxaa dhici jiray in baabuhu amarka uu bixiyo oo keliyata lagu shaqayn jiray. Micnaha dadkii oo dhan waxay addoommo u noqdeen baabihii. Sidaas awgeed reer Yurub way kaceen, kacdoomo weyn ayaa dhacay. Kadibna diintii Masiixiyadda meesha waa laga saaray, maadaama asalkeeduba ay ahayd diin aan ku habbooneen in lagu xukuntamo. Laakiin diinta Islaamka waa diin Ilaahay uu dhowray. Qur-aanka Kariimkana waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in kownkiisa lagu dhaqo laguna xukumo. Laakiin bal ka waran kii iska bedelay Masiixiyadda ee ahayd diin qalada, kadibna qaatay calmaaniyadda ama dimuqraadiyadda, adiga kuula yimaada diintaada Islaamku sax ma ahan ee iska bedel, qaado dimuqraadiyadda, adiguna aad ka aqbasho, dhahdo waad saxan tahay, diin in lagu dhaqmo ma aqbalayo, I will say no, aad meelaha la soo istaagto. Wallaahi taasi waa caqli darro, waana dayuusnimo, waana hadal laga yaqyaqsoodo.
Kitaabka Rabbiga ninka riixay ee dastuur soo dhigtay goormuu muslim noqday? Goormuu muslim yahay? Ii sheega idinku, bal ii sheega. Aabbihii kitaab baa lagu dhalay, hooyadii baa lagu guursaday, intaasaa lagu soo dhaqmahayay, Shaaficiyaannu ahayn. Ma ogolo. War waxaan iska daa, Maraykan iyo reer Yurub ku dhodhoobeene, minhaajka noo soo dhig, Baajuuriga halka noo soo saar, Bukhaari waaka, kitaabka Qur-aanka haal, wadaadaha u yeedh, annagaa ka hadlayna, noo yeedh.
Hadalka shiiqa waxaan ka dhadhansaday hal arrin oo muhiima oo aan idiin sheegi doono. Hadalkaas waxa uu yahay, annaga ma xorownay marka hore, waayo maalin walba waxaan dhignaa 1da Luulyo, 18ka May, macnaa qolo waxay dhigataba adiga 1960kii baan xorownayey, waan buuqaynaa uun. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma xorownay? Dhab ahaantii waxaanu nahay kuwo la gumaysanaya weli. Waayo sharci ahaan dagaalka markii la iska guulaysto waxa uu leeyahay, iyo taariikhda sidii aan soo aragnayba, qofkii taariikhda akhriyana wuu garan karayaa, kuwa guuldarraystaa waxay raad gureeyaan ama ay u maleeyaan in laga sharaf badan yahay ama uu ka sharaf badan yahay qofkii iyaga ka guulaystay. Micnaha Soomaalida gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayay weli waxay u haystaan in ay ka sharaf badan yihiin kana aqoon badan yihiin. Sidaas awgeed dadkeennii waxay hilmaameen gebi ahaanba in asalkoodu uu Islaam yahay.
Wallaahi inaana gelin hadeertaan in maantayta dadka muslimiinta ah ay cararaan oo diintoodii ka cararaan oo ay sidaas soo istaagaan. Maxaa keenay maantayto?
Maxaa keenay muslimiinta maanta inay ka cararaan diintooda? Wax kale ma keenin, waxaaba qofkan shakhsiga muslimkaa uu aaminsan yahay in wax uu haysto, diinta uu haysto, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, inay yihiin wax laga tegay, wax waayo waayo iyo zamankii hore 1400 sano ka hor loogu talagalay. Zamankan waa la hormaray, ilbaxnimaa jirta, isaga tag ayuu aaminsan yahay. Waxaa la soo dariistay dacfu nafsi, micnaha qalbigiisii iyo naftiisii waa ay daciifeen. Hadalkii Allah uu muslimiinta u sheegayna waa iska hilmaamay oo daaqadda ayuu ka tuuray. Allah muslimiinta isaga oo boorinaya maxaa uu ku yidhi? Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Ha niyad jabina, ha murugoonina, adinka ayaa ah kuwa sarreeya haddii aad tihiin mu'miniin.
Jiro Ilaahay kitaabkiisa wax la kala soco laydhaha intaana inay casrigan u suubanto ama in la qaataabay mudantahay, intaasina in laga tago. Ee Ilaahay kitaabkiisu waa kitaabkii uu soo dejiyey.
Aayadda kule sidaa wax u guurso unbaa kule dhaqaalahaagana sidaa u hagaaji.
Waayahay, hadalkaas Sheekh Mustafa uu inoo sheegay waxaa iga baxay hadal kale oo ninkii aad aragteen dee wuxuu ku hadlayay uu sheegay. Bal ninkan ila dhegeysa hal mar.
Taas hadduu waddanka yimaado iyo safaaradaha iyo NGO-yaasha, ma kitaabka Qur-aanka lagu maamulaya? Haa iyo may?
Bal hadda ninkaas ila fiirso caqliyaradiisa. Kitaabka Qur-aanka ayaa lagu maamulayaa. NGO ha dhihin, safaaradaha dhihin, nooc kasta yihiin, waxaa lagu maamulayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa lagu maamulayaa wixii xaaraam ahna waa laga reebayaa, wixii xalaal ahna waa loo fasaxayaa. Dadka aqoonta u leh ayaana loo xil saarayaa. Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta marka uu hagayey, dowladnimadana uu ku hagayey, Ilaahay waxa uu yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amrayaa amaanaadka inaad u celisaan ehelkeeda. Xil walba waxaa la siinayaa qofka ehelka u ah. Qofka dhaqaalaha yaqaana ayaa loo dhiibayaa xilka dhaqaalaha, isaga ayaa xukumaya. Qofka diblomaasiga ah ee safaaradaha iyo arrimaha dibadda yaqaana ayaa loo dhiibayaa arrimaha dibadda. Qofka yaqaana arrimaha gudaha isagaa loo dhiibayaa. Qofka caafimaadka la yaqaana isagaa loo dhiibayaa. Qofka yaqaana askarinimada, qofka yaqaana macalinimada, qof walbaaba wuxuu ehel u yahay, waxa uu u suuban yahay, waxa uu yaqaano aqoonta u leeyahay ayaa farta laga saarayaa. Diinta Islaamka ma ahan dulmi. Diinta Islaamku waa aqoon, xaqsoor, cadaalad iyo sinaan.
Subxaanahu wa tacaala ciziga haya if iyo aakhiraba Ilaahay ba haya. Gaala ma hayso, Yuhuudi ma hayso, Kiristan ma hayo. In mu'min la ahaadiya in gaal la jeclaadaay isma qabanayso. In mu'min la ahaadiya in gaal loo dabaaldego oo loo raxleeyaa isma qabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu yidhi: "Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu." Heli maysid qolo Alle iyo aakhiro rumaysan oo haddana dadkii Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame la collaytamee gaalada ahaa jecel.
Haddaba hal su'aal oo keliya taan ku weydiinaya, daawade: Sheekh Maxamed Weli, Sheekh Xasaan iyo Sheekh Mustafa hadalka ay ka sheegeen Allah subxaanahu wa tacaala miyaa ah mid qaldan oo aan ku habboonayn ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, mise hadalka saddexdaa nin ee dayuusiinta ay ka soo wariyeen gaaladii reer galbeedka ahay ayaa saxan oo ah mid ku habboon in lagu dhaqo ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida? Kollaytaba aniguba doonayo in aan miisaanka kuu saaro, laakiin adiga uun miisaanka saaro oo xaqa iyo baadilka kala dooro. Wixii fakarkaaga ahna dhanka faalada noogu reeb ama commentiga. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.